Asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn oo halkan aan idinku soo gudbin doono haddii Eebe idmo. Etoobiya oo u degtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalkeeda. Midowga Yurub oo bilaabay inuu kala baxo shaqaalisa dalka Etoobiya kadib markii ay sii xumaatay xaaladda dalka. Ra-iisal Wasaare Abiy Axmed oo ku adkaystay in uusan marnaba iscasili doonin, uusan ka tanaasuli doonin mowqifkiisii ahaa in dalka uu sii xukumo. Maxay ka wada hadleen ra-iisal wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka? Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay mar kale ay u degtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgalo gudaha dalka Etoobiya, iyagoo oo ka codsaday amaba ku amray in aysan jiri doonin hadal amaba warbixino ay u diraan telefishinada caalamiga, kuwaasi oo inta badan lagu boonbooninayo xaaladda dalka, islamarkaasina laga sheegayo wax uusan ku sugnayn dalka. Dowladda Etoobiya ayaa dhowr mar oo hore waxa ay ku celcelisay in warbaahinta madaxa bannaan ay qayb ka tahay duminta dalka, islamarkaasina ay dhibaatada ka jirto dalka Etoobiya ay ka qayb qaadanayaan. Digniinahani ayaa waxa ay imaanayaan iyaga oo laga cabsi qabo in warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka Etoobiya in dhibaato fara badan ay la kulmaan, kuwaasi oo iskugu jiro xarig iyo jirdil intaba. Warbaahinta ayaa inta badan dalka Etoobiya tan iyo inta uusan imaanin Abiy Axmed ayaa waxa ay ahayd mid hoos tagto dowladda, islamarkaasina aanan sheegi karin war aysan soo xaqiijinin wasaaradda warfaafinta. Balse tan iyo intii isbeddelka u imaaday ayaa waxaa la dheehanayay warbaahina badan oo madax bannaan, kuwaasi oo si madax bannaan uga shaqogelayay ama uga howlgelayay gudaha dalka Etoobiya. Midowga Yurub ayaa waxa uu bilaabay inuu kala baxo shaqaalihiisa gudaha dalka Etoobiya, isaga oo ku amray shaqaalihiisa ka shaqeynaya gudaha dalka Etoobiya inay isdiyaariyaan, islamarkaasina bilaabay inuu kala baxo shaqaalihii ugu horreeyey. Arrimahani ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo xaaladda dalka Etoobiya la wada ogyahay halka ay sii mareyso, islamarkaasina mar walba ay TDF ta ay ku hanjabayaan inay gudaha u geli doonaan caasimadda dalka Etoobiya. Ma ahan Midowga Yurub oo keliya, balse wadamo badan ayaa waxa ay kala baxeen shaqaalahooda, kuwo badanna waa ay u digeen inaysan u safrin dalka Etoobiya. Kuwa ku sugan gudahana waxa ay amreen in aysan ka bixin caasimadda, islamarkaasina mar waliba istaanbay ay ahaadaan si markii xaalad ay adkaato ay u suurto gasho in halkaasi laga dhoofiyo. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa sii cakirnaanayso, iyadoo labada dhinac mid waliba uu yahay xaaladiisa midi midi ku taag. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku adkaystay mowqifkiisi ahaa in marnaba uusan ka tanaasuleynin mowqifkiisi ahaa inuu sii maamulo dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa saarnaa cadaadis kaasi oo u badnaa in uu banneeyo xilka, islamarkaasina wadaxaajood dhammaystiran la wada galo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: "Waan ogahay dalka hadda waxa uu ku sugan yahay waxa ay la mid tahay 1980-kii, balse xaaladda dalka xilligaasi waxaa dumiyey reer galbeed, iyaga ayaana ka dambeeyey oo inta badan buunbuuniyey colaadii dalka ka jirtay. Balse maanta arrimahaasi oo dhan cashir ayaan ka baranay, mana doonayno in arrimihii horay u dhacay maanta nalagu waxeeyo amaba nalagu cabsiiyo oo la yidhaahdo dalka dhibaato ayuu gelayaa." Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa kaloo uu sheegay inaysan jirin dal kale oo ay leeyihiin islamarkaasina ay aadayaan, balse uu u dhimanayo shuruucda iyo sarreynta sharciga dalka Etoobiya, islamarkaasina ay iska celinayaan xooga TDF ta ay kusoo duulay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowrkii beri u dambeeyey inta badan warbaahinta si isdaba joog ah ula hadlayay, isaga oo bogogiisana kusoo qorayay qoraallo uu ugu boorinayo dadka in nabadda la ilaaliyo, islamarkaasina laga qayb qaato dagaalka lagu difaacayo midooda dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu cadaadis aad u kulul u kala kulmaya beesha caalamka, islamarkaasina waxa ay ku cadaadinayaan in xilka uu banneeyo si loo helo wadaxaajood amaba halkaasi ay labada dhinac ay isku hayo ay isku soo dhowaadaan. Balse Abiy Axmed ayaa inta badan waxa uu ku adkaysanaya.
Mowqifkiisa ah in Itoobiya oo midaysan uu xukumo, islamarkaasina marnaba aysan suurtagal u ahayn in uu ka baxo dalka ama uu iscasilo. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan aagga Mille iyo weliba aag kale oo shalay ay mar kale ay dib u fureen Canfarta iyo weliba ciidanka militariga. Ciidamada TDF ta iyo OLA ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay dagaal xoogan ay ka wadeen amaba uu ka socday aagga Mille, halkaasi oo ay doonayeen gacan ku heenteeda, balse doorkii beriya u dambeeyey ayaa halkaasi weerarkii ay hayeen TDF ta ayaa socon waayey, waayo halkaasi waxa ay kala kulmeen iska caabin aada u weyn. Balse ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa militariga oo isbahaysanayo ayaa mar kale shalay waxa ay bilaabeen ama ay fureen furin cusub, kaasi oo ah gudaha gobolka waqooyi amaba gudaha gobolka Tigreega inay galeen, islamarkaasina ay halkaasi ay ka bilaabeen dagaal culus. Kaasi waxaa laga soo sheegayaa khasaare aada u ba-an in la gaarsiiyey xoogga TDF ta, iyaga oo halkaasi lagu gaaday amaba dhabarka laga jabiyey. Ciidamo aada u fara badan oo TPLF ayaa halkaasi ku leeday maalnimadii shalay, waayo halkaasi marnaba kama aysan filaynin in uu dagaal oga imaanayo, balse shalay ayay la kulmeen dagaalkaasi, waxa ayna kala kulmeen jab aada u xoogan, balse laga yaabo in saacadaha soo socdo wax kale ay wax ay isbedelaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Blinken ayaa u sheegay Demeke Mekonnen sida uu uga walaacsan yahay colaada ka aloosan dalka Itoobiya, wuxuuna carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Xoghayuhu wuxuu ka walaacsan yahay baaqiisa ahaa aan ku celiyey. Xoghayuhu wuxuu ku celceliyey baaqiisi ahaa in dhammaan dhinacyada isku hayo colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya in si deg deg ah oo dhab ah looga wada xaajoodo, taasi oo aysan jirin in aan lagu xirin wax shuruud ah labada dhinac. Xoghayaha Maraykanka Antony Blinken waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in si deg deg ah loo gaarsiiyo waqooyiga Itoobiya gargaar bini-aadinimo oo aan lagu xirin amaba aan is-hortaag aan lagu sameynin, isla markaasina ay taageeraan dhammaan bulshooyinka dalka Itoobiya. Demeke Mekonnen ayaa dhankiisa waxa uu u sheegay xogayaha in Itoobiya ay ka go-an tahay in la gaarsiiyo gargaar, islamarkaasina aynan marnaba aysan ku sameyn is-hortaag, balse inta badan is-hortaaga lagala kulmayay dhanka TDF ta, balse haddii iyaga ay ogolaadaan aysan jiri doonin wax iyaga xaggooda ku saabsan oo ku adkeen ah. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay mar kale ay kasoo dabacday shuruudihii farada badnaa ee marka hore ay ku xirtay wadahadallada ay la gelayso xoogga Tigreega. Maalmihii u dambeeyey wadahadaladii socday ayaa inta badan waxaa lagu gorfeynayay shuruudahan farada badan ee labada dhinac ay wataan. Dowladda Itoobiya ayaa saddex shuruud ku xirtay in wadahadal ay la gasho TPLF ta. Shuruudda koowaadi waxa ay ka dhigtay, marka koowaad, waa inay dhammaan TPLF ay ka baxdo dhulka ay qabsatay kana qabsatay Axmaarada iyo weliba Canfarta. Marka labaadna, TPLF waa inay aqoonsataa dowladda dhexe oo hadda aysan aqoonsaneen. Qodobka saddexaadi ayaa waxa weeye in dagaalka ay joojiyaan. Arrimahani ayaa waxaa ka hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti, balse arrimahani ayaa inta badan fari aan ka qodneyn, islamarkaasina mar waliba shuruuda hor leh lagu xirayaa. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo kulmin haddii ay beydmo, nabadgelyo. Meel kama arkin.